Jenaraal Cabdi Madoobe oo ah sarkaal si weyn loogu xasuusto dagaaladii jilibka loogu aasay ciidanka naflacaariga ah ee SNM ayaa muddo kadib soo muuqday isaga oo si dhab ah howlgallo iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan uga bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Deegaanka Balli-Uus ee gobolka Cayn ayaa waxaa si rasmi ah loogu arkay sarkaalkan kadib dhaqdhaqaaqyo halkaas ay ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga ah iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Halkaas waxa uu ku booqday odayaal deegaanka ah iyo sidoo kale dhalinyaradii iska difaacay dhaqdhaqaaqii koobnaa ee ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo saameyn ku yeelan lahaa gudaha deegaanka. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa halkaas waxa uu geeyey rasaas iyo agab ciidan iyo saad iyo sahaydii loogu talagalay ciidamada, waxaana jenaraalku uu halkaas ka sheegay in dadka deegaankan ay kaga duwan yihiin deegaanada kale ee SSC in ay si dhab ah u sheegeen inaysan u baahnayn wax ciidan ah, balse taas beddelkeeda ay u baahan yihiin oo keliya saadkii iyo sahaydii ay ku dagaalami lahaayeen, ayna haystaan odayaal iyo dhalinyaro deegaanka ah oo u diyaarsan mar walba in ay jawaab ka bixiyaan dhammaanba go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ku gadaaman. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi iyo ciidankiisa ayaana odayaasha deegaanku waxay sheegeen in weligoodba uusan wax wanaaga dhex marin, ayna u diyaarsan yihiin in jilibka ay u aasaan. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qabtay aagga deegaanka Balli-Uus ayaa muujinaya odayaashii deegaanka iyo dhalinyaradii oo hubkooda wata, Jenaraal Cabdi Madoobena uu ku wareejinayo hub iyo sidoo kale rasaas iyo saadkii loogu talagalay ciidamada, taas oo ka dhigan dadka deegaankaasi in ay noqonayaan cutub gaar ah oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, isla markaana looga xisaabtamo sida ciidan caadi ah. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaana waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan wax dhibaato ah ama shaki ah ka qabi doonin ciidamada aagga deegaanka Balli-Uus, sababtoo ah waxa uu yidhi waxaa jooga dad u diyaarsan in deegaankooda ay si dhab ah uga sameeyaan go'aano isdifaacid ah, sidoo kalena meesha ay ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka, taasoo ka dhigaysa in ay dhinacyadu ku jiraan waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Jenaraal Cabdi Madoobe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah oo nabadgelyo ah, wuxuuna sheegay in taas beddelkeeda iyaga ay yihiin waxa hadda kadib nabadgelyada laga rabo. Sarkaalkan waxaa garab taagnaa xubno isugu jira ganacsato iyo odayaal ka raacay magaalada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale halkaas kusoo dhaweeyey deegaanka indheergaradkiisii, odayaashii iyo sidoo kale dadkii waxgalka ahaa ee deegaanka. Dhammaan dhinacyadaas ayaana waxa ay hoosta ka xariiqeen oo isku raaceen in si walba oo ay noqoto ay diyaar u noqdaan inay isdifaacaan, deegaankoodana difaacdaan, wax walba oo saameyn ku leh deegaankoodana ay meesha ka saaraan. Hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayayna u iclaamiyeen dagaal iyo sidoo kale wax iska caabin muhiim ah, waxayna meesha ka saareen wax walba oo u muuqda inay yihiin kuwii ay si dhaba bannaanka ugu soo dhigi lahaayeen awoodahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u sheegeen in ay iyagu u diyaarsan yihiin in jawaab ay ka bixiyaan go'aan walba oo ay qaataan, isla markaana waxay u sheegeen kooxaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM in iyaguna ay u diyaar garoobaan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara deegaanka una baahan in si dhab ah ay uga fakaraan. Tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay inay qaataan ayaa mar walba waxa ay kaga fakarayaan sidii ay bannaanka usoo dhigi lahaayeen awoodahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Marba marka ka dambeysana waxa ay sii xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale howlaha u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan.
Markasta, iyagoo sheegay in saraakiisha SSC ay rajeynayaan inay ku soo laalaabtaan islamarkaana ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Marba marka ka dambeysa waxay xoojinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga oo meesha ka saaraya saameynta ay ku yeelan karto howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyadan saraakiisha ah iyo sidoo kale kuwa u muuqda inay yihiin kuwo ku habboon ama u soo jeeda difaaca deegaankooda ayaa mar walba ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan una meelmarsadaan tallaabooyinka dagaalka. Rasaastii iyo hubkii ay u baahnaayeen ayaa loo geeyey dadka deegaanka Bali-Oos, halkaas oo ay sheegeen ay u baahan doonaan oo keliya gurmad haddii dagaal culus qabsado. Balse dadka deegaankaas waxay sheegeen in ay iyagu u diyaarsan yihiin, awoodna u leeyihiin inay iska difaacaan cid kasta oo gacan saar leh naflacaariga SNM ama ku soo daandaansata deegaanadooda, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin si kasta oo ay noqoto inay meesha ka saaraan wax walba oo deegaankooda dhibaataynaya. Jenaraal Cabdimadoobe ayaa si cad ugu sheegay in mar walba muhiim ay tahay inay ka wada qayb qaataan sidii ay meesha uga saari lahaayeen deegaankooda iyo sidoo kale dhibaatada ku imaan karta. Arrintaasna ay tahay mid ay ka fakerayaan, marba marka ka dambeysana ay sii xoojinayaan si qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooduba ay u noqdaan kuwo marba marka ka dambeysa ay meel marsanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee dadka deegaanada SSC oo dhan ay u istaagi lahaayeen difaaca deegaankooda, islamarkaana ay muujin lahaayeen in xoog iyo xeeladba ay ku bixinayaan sidii ay u horumarin lahaayeen dhammaanba deegaanadooda iyo howlaha kale ee saameynta ku leh. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan wax walba oo saameyn ku yeelan kara deegaanka, islamarkaana ka dhigi kara inay u diyaarsan yihiin qorshayaashooda iyo howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa ku fashilmay qorshe walba oo uu doonayay in deegaanada SSC Khaatumo uu wax un faragelin, cabsigelin iyo dhibaateyna ugu sameeyo, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan wax walba oo qorshayaashooda ah, go'aanadooda ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ay tani muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ku habboon si meesha looga saaro go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.